Wadka koowaad, waxaa jira xeer shaqaalaha Somaliland iyo madaxda kala saara. 96-kii iyo 2021-kii baa lasoo kala saaray. Wuxuu dhigayaa qofka shaqaalihi hadduu qaldamo inuu hor fadhiisanayo guddi uu guddoomiye u yahay agaasimaha guud, agaasimo waaxeedina ay ku jiraan. Laakiin wasiirku intuu yimi wuxuu jeeb kala soo baxay guddi anshax marineed oo heer gobol ah. Wasiir, kuwaas halkeebay sharciga kaga jiraan? Mase dhacday inaad shaqaalaysiisay inaad si ruma u tahay oo dadka ku soo xidhxidhaba iyo inaad la xidhi tahay?
Guddiga anshaxmarinta ee uu agaasimaha guddoomiyaha u yahay waa guddiga anshaxmarinta ee heer qaran, laakiin waxaa jira guddiga anshaxmarinta ee heer gobol. Dee saasuu soconaya. Tii shaqaalaysiinta maya horta wuxuu yidhi inanaad abti ruma u tahay ma shaqaalaysiisay? 780 qof baa la shaqaalaysiiyey. Inankaan abtiga ruma u ahayo qura maxaa ku tusay? Miyaanu Somaliland u dhalan? Marka waxba ha igu quuqine, Facebookayni yaraa inoo wad.
Magacayga Saciid Maxamuud Gahayr baa la yidhaahdaa.
Saciid, soo dhowow. Saciid Qoraagii.
Haa, waad mahadsantahay Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Wasiirka iyo guud ahaan dadka ka soo qayb galay munaasibadda waan salaamayaa. Wasiirku markuu hadlayey wuuna yaro eedeeyo, wuxuu yidhi qolaadkii deeqihii waxbarashada waa la musuqay. Kilibyadaydi way duuban yihiin wasiire. Waxaanu idhi ardaydii deeqda aad siiseen yaan lacag la weydiine ee sidoodii ha ahaadaan. Wasaaradduna may bixin, madaxweynaha lacagta ka bixiyey markii dambe. Taasi waa taa. Laba su-aalood baan doonayaa inaan weydiiyo wasiirka, dee meel dheerna waan uga imid. Wadka koowaad, waxaa jira xeer shaqaalaha Somaliland iyo madaxda kala saara. 96-kii iyo 2021-kii baa lasoo kala saaray. Wuxuu dhigayaa qofka shaqaalihi hadduu qaldamo inuu hor fadhiisanayo guddi uu guddoomiye u yahay agaasimaha guud, agaasimo waaxeedina ay ku jiraan. Laakiin wasiirku intuu yimi wuxuu jeeb kala soo baxay guddi anshax marineed oo heer gobol ah. Wasiir, kuwaas halkeebay sharciga kaga jiraan? Mase dhacday inaad shaqaalaysiisay inaad si ruma u tahay oo dadka ku soo xidhxidhaba iyo inaad la xidhi tahay? Ta labaad waa manhajka. Bishii May 2021-ka wasiirka waxbarashadu, isagoo aan ka noqonin heshiiskii ka dhexeeyey Hema Books iyo wasaaradda waxbarashada, wuxuu yidhi madbacadda qarankaan ku wareejin lahaa daabacaddii manhajka. Suurtagal may noqon. Isla juuntaa waxaa la shaqaalaysiiyey 68 macallin oo saxayay manhajka dugsiga hoose, dhexe iyo ka sare, iyo 18 tifatire uu ka mid ahaa wasiirka diintii awqaafta Sheekh Albaani. Rag badanna halkan way joogaan. 6 bilood kadib waxa lacagaa lama siinin dadka shaqadaa loo diray. Wasiir, macallimiinta noocaasa ee Juun shaqadoodii dhameeyey maxaad ula meeraysateen ama cirka ugu calaamadseen baa leeyahay?
San tahay, waa yahay. Ka jawaab wasiir. Waan idiin soo noqon doonaa ka qaybgalayaasha yeelsuga.
Aad baad Siciid u mahadsan tahay. Horta Siciid waa markii igu horreysay arkay, waan maqli jiray uun. Markaa Siciid oo barasho wanaagsan. Ta xeerka laba su-aalood baad weydiisay. Ta xeerka dowladdeenna, maamulkeennu wuxuu u dhisan yahay heer qaran, heer gobol, heer degmo. Siciidow, dee su-aashii baan ka jawaabaya, soo jeedso. Wuxuu u qaybsan yahay heer gobol iyo heer degmo, iyo sidaasuu buu u kala hooseeyaa. Markaa kiiska uu qofku galo ee lagu qaadayaa, xataa maxkamadaha gobolka iyo degmooyinka iyo heerku kiisas kala jaada iyo waxay qaadaan iyo oo kale heera. Haddii shaqaaluhu halkuu ka tirsan yahayna de way ku xidhan tahay, hadduu shaqaalaha gobol ka tirsan yahay iyo haddii uu shaqaalaha heer qaran ka tirsan yahay. Markaa dee Guddiga anshaxmarinta ee uu agaasimaha guddoomiyaha u yahay waa guddiga anshaxmarinta ee heer qaran, laakiin waxaa jira guddiga anshaxmarinta ee heer gobol. Dee saasuu soconaya. Taasi waa mid. Tii shaqaalaysiinta maya horta. Wuxuu yidhi inanaad abti ruma u tahay ma shaqaalaysiisay? 780 qof baa la shaqaalaysiiyey. Inankaan abtiga ruma u ahay oo qura maxaa ku tusay? Miyaanu Somaliland u dhalan? Waa kow, waa kow. Laba, qof si toosa aan u shaqaalaynay oo aan macallin ahayn ma jiro. Dadka xafiiska maamulka ka shaqeeya waxaa lagu bedelay dad shaqada ka tegey, waxaana soo gudbiya guddoomiyaasha gobollada. Markaas Siciid ma wuxuu doonayaa in intaan liiska ka dhex baadho inaan idhaahdo kan ka saar adeer baanu ahayd, kan ka saar abti baanu ahayd, Siciidow. Markaa dee waxaan u malanayaa qofka ehelka, dee horta ehel baynu wada nahay kulligeeni, waadma adeer iyo abtiba waan ku ahayd.
Inankaan la xididka tahay.
Waxa weeye, laakiin qofka anigu aan adeer ama abti ee aad igu soo riixaysaa ku heli maayo, waxba ku heli maayo. Ehel baan ku ahay, wallahi nuna ku heli wanigaa kuu dhaatee. Hadduu laakiin xaq u leeyahayna ku waayi maayo, abti ama adeer baan u ahay. Marka waxba ha igu quuqine, Facebookayni yaraa inoo wad.
Bashii manhajka hadhay.
Siciidow, raallihow.
Ka qaybgalayaasha.
Waxaan ka tegey su-aashii lacag bixinta. Anigoo agaasimihii admina finance baa jooga, dee detailska anigu ilaa halkaa ila waruma haye.
Siciid Maxamuud Gaaruu mahadsan yahay. Lacagtaas way jirtay, waanu process garaynay isla waktigeediiba. Waxaan u gudbinay xisaabaadka guud. Annagu lacag jeebadaha kuma sidano, laakiin lacagtu nidaam iyo procedure bay martaa dowladeed. Procedurekaas waa xafiiska xisaabiyaha guud, bangiga, hanti dhowrka, waa meelahaasoo dhan. Xafiiska xisaabiyaha guud baa soo celiyey. Iminkana mar kale bishan January waan bixinaa haddii Ilahay qadaro.
Super
Transportation
and Logistic.
Subaxii yimaadaba casrigaa la sugaayey, shirkadii socdaalka ee dadku wada sugaayeen ee Super Transportation and Logistic oo sikinkiiba kugu geynaysa Somaliland halkaad rabto.
Super
Transportation
and Logistic. Habsan iyo dhex fadhiisi mala, sugiyo sagsaag ma leh, maamul wada mas-uulaa kuugu sugan shirkadda saaciidegayga soo gaadh Super
Transportation
and Logistic.
Adigoo socdaalayo soonyihii Awdal iyo haddaad gaadho suuqa Gabiley ama Saaxil iyo dhulkeenna bari.
Iyo weliba niciimahay Sanaag iyo Burciyo Sool halkay tahay, Super baa si fudud kugu geenaysa idinka oon laydin sirin. Soo gaadh shirkadda bulshada saaciday ee la wada sugaayey, Super
Transportation
and Logistic.
Ammaanaday sugtaayo waa sifo lagu yaqaanee sumadeeda weeye. Soo gaadh Super Transportation
and Logistic.
Shirkadda Super Transportation waa shirkadda socdaalka gobolada ee qaadista dadka iyo alaabaha, waxayna xarumo kala duwan ku leedahay dhammaan gobolada iyo Puntland.
Somaliland Iyadoo xarunta ugu weyna ay ku taalla magaalada Hargeysa, sidoo kale waxay xarumo kale oo waaweyn ay ku leedahay magaalooyinka
Burco, Berbera, Wajaale, Boorama, Laascaanood iyo gobolka Gabiley.
Haddaba haddii aan kuu tilmaamo xarunta guud ee magaalada Hargeysana waxay ku taallaa
Kasoo horjeedka fooqa Aadan Baradho.
Amaba adigoon isdhibin kala xidhiidh taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ha moogaanin, astaantayadu waa u adeegidda bulshada.
Super
Transportation
and Logistic.